Wasiirka Diinta iyo Waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo uu weheliyo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed ayaa maanta booqday markiiska daryeelka agoomaha iyo danyarta ee ku yaala magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar ee Alixsaan.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Waxaana markiiskaasi kusoo dhoweeyey maamulka iyo mas-uuliyiinta markiiskaasi maamula. Waxaana wasiiradu ay midmid u booqdeen fasalada iyo qoraalka kala duwan ee ardaydaasi ay wax ku bartaan. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey wasiirada maamulaha markiiskaasi Salaad Rooble Cabdi.
Waxaan joognaa xaruntii Agoomaha Madarasatul Ixsaan ee Caynaba. Ardayda dhigata hadda ku jirta waxa weeyaan waa 80 arday, 40 hablood iyo 40 inan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay marayaan meel wacan bay marayaan. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala garab qabtay ee muxsiniintana waa u ducaynaynaa, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Maanta waxaan ugu soo boqdan aad ugu mahadnaqaynaa labadii wasiir ee gobolka, wasiirka diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka cadaaladda Saleeban Warsame Gure. Ilahay subxana wa tacaala barakeeyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Xilligaa iyo waqtigaa inoo soo horan iyagoo mashquula, waxa weye dadkii wax ku bixinayey oo iyagu ay ka mid yihiinna Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Ardaydana Ilahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, qaar kitaabka Ilahay xambar Allah ka dhigo.
Wasiirka Diinta iyo Waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka iyo macallimiinta markiiskaasi ku ammaanay sida hufan ay u daryeelaan agoomaha ku jira markiiskaasi. Waxaana uu sidoo kale sheegay inay ka xukuumad ahaan ay si weyn uga qayb qaadanayaan gacansiinta iyo gacan qabashada markiiskaasi daryeelka agoomaha Alixsaan.
Madrasatul Ixsaan oo aynu maanta joogno gobolka Saraar, magaalada Caynaba, oo taariikhdu ay tahay 30-kii bishii 10aad 2024-ka. Runtii waxaynu soo booqanay xaruntan oo lagu barto kitaabka Ilaahay, Qur-aanka lagu barto 80-ka arday, iyadoo oo ardada agoonta ah ee diyaarka u ah inay waxbartaan ay 120 meelaha tahay. Hadda waxa weye waxa Ilaahay u suurtageliyey 80 ka mid ihi horta inay madrasadani qaadi karayso, kuwaasoo muddo 5 bilood ah ama 6, 5 bilood iyo badh iminka meelahaas waxa weeye runtii baranayey. Waxaana muuqata maanta inay runtii abaalmarin qayb ka mida la siinayo oo ay meel wanaagsan soo gaadheen, iyadoo macallimiin aqoon fiican u leh Qur'aanka runtii ay macallimiin u yihiin oo aynu ka rajaynayno ama ay ka muuqato inay midho wanaagsan ay ka soo baxayaan, iyadoo maamulayaasha madrasadanna ay sidoo kale yihiin rag aqoon u leh maamulka iyo waxa weeyaan iyo aqoonta diiniga labadaba. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay madrasadan dhismaheeda iyo socodsiinteeda iyo dhaqaalaheeda macallimiinta lagu bixinayo iyo juhdiga waxa weeyaan macallimiinta iyo mas-uuliyiinta halkan jooga ee juhdigooda iyo naftooda iyo aqoontoodaba ku bixiyey, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaana leenahay insha Allahu waa meel ay tahay in laga qayb qaato ku habboon, marna waa agoon, marna waa kitaabkii Ilaahay oo lagu xafidayo, waana wixii ugu qiimaha badnaa in laga qayb qaato. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadata, ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaadato, maxaa yeelay meel weyn oo waasac bay u baahan yihiin oo carruurtoo dhan ay markaa wax ku barato. Insha Allah waa la gaari doonaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland,